Lacag madax furasho ah.
Markaasaa ilmihii waa soo eliyey, isigaa soo eliyey. Ilmihii markii ii soo carareen waxay dhaheen, "Abaabow, ee hooyo waa la watay, hooyo waa la watay." Ah, Allahu akbar! Wadnaha igu dhacday, caloosha igu dhacday. Markii caloosha igu dhacday, waa sii orday, kobolcaana orday. Haddii aniga oo raadkii fiiriyey, xaaskayga raallidayda iyadoo kobol la-aan ah aa lasii jiiday. Jiitintii haddii aniga raacay, meel buush bariis ah aa jiitintii sii gashay. Buush bariiskii waa ka haluuliday, waa ku waayey, waa sii jiiday, jiitintiiya sii raacay, meel oo bulsha oo noqotay oo meeshii oo ka baaba'day, aa raadkii baaba'san aa arkay. Waa soo laabta haddan jiitintii oo kowdii albaabkayga kusoo noqday, waa sii raacay, waa waayey. Markaasaa madaxay gacanta saartay. Ar meesha daris ma joogo aa dhahay. Waa ooyey, waa weligay nanfacayna maka ooyin. Alxamdulilah, alxamdulilah. Kolleyba xaaskayga cabaar kadibna waxaa arkay taleefonkeeda. Markii aniga sii shiday, sii wacay, taleefonkii waa ii dhacay, waa ii dhacay, waa la qabi waayey. Cabaar kadib haddana waxaa arkay taleefonkii oo sii damiyey. Taleefonkii markii la sii damiyey, markaasaa xabadda igu dhacda ani intii haaskayga oo
Bas bas, I'm sorry.
Haaskayna oo gacan gashay, markaasay addaatay.
Taleefanka xaaskaaga markaa wacday, ninkii ma kaa qabtay?
Ninka waa u damiyey.
Hey.
Ninka markuu damiyey cabaar kadib maxuu arkay haddan ilaa 4 saa 5 saa markii la gaaray aa taleefonkii caamana la shiday. Taleefonkii markii la shiday, markaasaa sii dhaxay, "Walaalow, maxaa ku wadaa?" Dhahay. "Saaxibow, walaal ma kula dhalanin miyaa? Hooyadaad gabar ma dhalin miyaa? Aabbaha gabar ma dhalan miyaa? Ilma adeertaad gabar ma dhalan miyaa? Gabar Soomaaliyeed waaya," dhahay. "Gabadhaas saas aad ugu dheeldheeshay, aad saas u duleysay oo ilmaheeda ka saartay," aan dhahay. "Gabar waa Soomaaliyeed, walaalow. Warba ma nooshaa?" Dhehe. "Iidaba ma noole, ma nooshahaan?" dhahay. "War waa nooshahay, laakiin xadaa dilaa," u dhahay. "Naagtaada waxaa ku xiran tahay, haddii xaaskaada tahay, $10 ku xiran tahay," u dhahay. 1000 shilling ma haysto ilmaha maanta. Wallaahi billahi, sidii oo ka hirgaleen Allah subxaanahu wa tacaala iisoo fasaxan dhahay. Kuuma soo fasaxayo u dhahay. Tan waa ku daysay, ku quurso. $10 bis maa hadda ugu quursanaa u dhahay. Markaasaa walaal Ilaahay kheyr siiye $10 aa usoo deemiyey, u tuuray. 10kii markaan u tuuray, "Tan lacag ma aha," u dhahay. "Niyow, lacag ma aha, lacag kusoo dara," u dhahay. "Maxaa kusoo daraa?" u dhahay. "Saaxib, haddi leyna ee 10 i dhacda, haddana 10 kale kusoo daraayo, maxay tahay?" dhahay. "Saaxibo, maxaa muslim lama saamiya? Adiga intay ka imaatay?" dhahay. Saaxibo, 10 kalaa ugu daray oo deen ah. Ilaa hadda waa liiga leeyahay, maanta ma shaqaysanin. 10kii ugu daray iska habeenimadaas. Markaasuu i dhahay, taleefonkii waa ku damiyey bisaa dhahay. Caamana $20 waa la iga qaatay, waa la jir dilay, waana dilay u dhahay ninkan. Bis waay, waa iga dhamaata aamino. Ilmihii anaa jilbihay ku oynooyin, mid dusha igu oynooya, mid saasaa oo habadkan uga hayaa.
Ku heshay gabadhii?
Kadib gabadhii waxaan ka helay nambar islaameed aa igu soo wacday iyadoo horaarug ah. Ay dhahda, "Abaasow, ana waa nool yahay, laakiin aniga ma nooli, tacbaanaa joogaa, Baydhow yarey, meel Baydhowle yarey la dhahay aan joogaa, jahanama haayo meesha aan ku aaday, meeshii kale ma ogi. Een walaalow, guri islaameed aan joogaa, ii imaw." Meesha aniga miirkee hoogeera iisoo istaagay, waa orday, orod meeshuu ku bilaabay. Walaalahay dariska kheyr Allah siiyo, waa isoo raaceen. Markii isoo raaceen, waa isoo raacnay. Markii isoo wada raacnay, gurigiiyaan tagnay. Gurigii markii anaga tagnay, gabadhii iyadoo horaarug ah oo tacbaan ah oo meel hedin aad arkay. Waa soo hambaaraday aaskeyga.
Waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya ka codsaday inay cadaalad u raadiyaan xaaskiisa.
Annaga amnina ma haysano, waa inaanay amni helnaa. Mudane ra-iisul wasaare, adaa ku baryaa Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka Soomaaliya oo federaaliga ah, waxaan ka codsanaa.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Qisadan aad dhegaysateen waa qiso damiirta bani aadamka aan u roonayn, islaamnimada aan u roonayn, soomaalinimada aan u roonayn, rag iyo dumarba aan u roonayn, gaar ahaan ragga aanay u roonayn. Laakiin waxaa la yaab leh, dhacdadan maalintii shalay ahayd ayaan rajaynayaa inaan soo qornay, qaar baaba nagu beeninayay, waxayna dhahayeen been baad abuuraysaan. Hadda laakiin iyadoo maqal iyo muuqaal ah way taallaa. Ninbaa xaaskiisii oo carruur ay u hayso oo la degan yahay dalkiisii hooyo, nin askari sheeganaya intuu u galay oo dowladda Xasan Sheikh ah, xaaskiisii carruurtii oo dhex joogta ka soo kaxaystay, kaba la'aan meel la tegey, kufsaday, sagaal isu maray. Markaasi kadib ninkii markii loo sheegay, teleefonkeedii intuu wacay, telefoonkeedii macnihi lagu damiyey. Haddana markii dambe lagu yidhi $10 haddaad soo tuurtid xaaskaaga waxaa laga yaabaa inaad aragtid, laakiin haddii aadan $10 soo tuurin mana arkaysid, waana kufsannay. Qiyaas islaamnimo, soomaalinimo, bini aadanimo intaba waa sheeganaynaa. Goobta waa dalka Soomaaliya, waa dalkii hooyo. Qiyaas dowladaana jirta, dad wadaadda ay hoggaaminayaan. Qiyaas xanuunkaasi intee buu gaarsiisan yahay? Ilmahaasi imisaa cuqdad lagu beeray, hooyadood saas loo galay, jees jeeska lagu sameeyey iyo dulmiga hooyadaasi, macnihii cuqdad intee in la eg baa la geliyey. Gabadhaa la kufsaday oo hooyada ah, aabbihii xaaskiisii la kufsaday looguna daray beese soo tuur, haddii kale waan dilaynaa. Walaalayaal, damiirtaasi bal ka warrama. Dadka arrimaha noocaasi raba in ay u qiildayaan oy difaacaanna ka warran, oy dhahaan maya maya, waa caadi, wax dhiba ma jiro, dowladda mucaarad ka daa. Dadka dhahaya bal adiga ka sheekay. Sidaan islaamnimo miyaa? Sidaan bani aadanimo miyaa? Sidaan soomaalinimo miyaa? Xayawaanaadkii baan dhinac ka marnay. Daanyeerka xataa ma oggolaanayo in xaaskiis sidaas lagu sameeyo, haddii kale waa isku dhimanaysaan. Marka nima yahow, arrimo maalinba maalinta kasii dambaysa bani aadanimada iyo damiirta insaannimada aan u fiicnayn baa dalkii ka jira. Waxaana muhiima Ilaahay in loo toobad keeno, isla markaana dalkan ma arkayse loo dad noqdo, cadaalad iyo sinaan iyo amni. Amnigana lamber kow in laga shaqeeyaa muhiim waayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, intaynan u gelin dagaalkii caawa ka dhacay Xalfooy iyo aaggaasi, waa lagu kala baxay. Guddi ka mid a baarlamaanka maaliyaddana way fadhiyaan iyo tiimkiisii. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana maadaama mooshinkiisii qoraal lagu bilaabay, isagana wuxuu bilaabay in uu isku dayo shaandhaynta ama isku shaandhaynta golaha wasiirada. Ujeeddadeeda ay tahay, ujeedkiisi uu yahay baan dhihi lahaa, maadaama mooshin uu ka daba imaanayo, si mooshinkaasi uu uga baaqsan karo, uu uga badbaadi karo, inuu yidhaahdo xukuumaddii kala beddel baan sameeyey, wasiirkanaan meeshaan ka soo qaaday, xaggaan geeyey, Wasiiraddaasaan xag ka soo qaaday, xaggaan geeyey, qorshe noocaasuu wataa. Laakiin waxaan usoo galnay hadda muhiimadda ugu weyn. Bam ayaa ka dhacay Garas Baalley, gobolka Banaadir. Ma arkayse adiga saacada ka hor bamkaasi khasaarihiisi ma ogin. Meeshaasi waxaa la sheegayey ciidamadii Mahad Salaad baa waxay leeyihiin ganacsiyadaan baaraynaa. Habeennimo ganacsi la baaraayo waa xaajo kale, iyadoo baabuurtii qaraxyadana Muqdisho ay usoo gudbeen, welibana hal gaari yar magaalada lagu fasaxay oo jaanisgaad ah oo ku nasiibso ah, meeshii loo arki karo lagu dhufan karo. Sideed ahaanba qaraxyada marka ay soo galaan, annaga markaan sheegno waxyaabaha laga faa'iidaa waxaa weeye qaraxii ummadda way og tahay. Midda labaad, qaraxaasi waxaa laga yaabaa inuu fashilmo ama dib loo dhigo, intaba waa laga yaabaa. Mararka qaarna annagoo sheegayna ayaa meel kale inta loo wiciyo ay ku dhuftaan. Marka laakiin hadda baabuurka yar bakhtiya nasiib janisgad ayuu magaalada ugu jiraa. Ra-iisul wasaaraha si mooshinkan uga badbaado wuxuu soo qortay 10 qodob buu soo qortay. Qodobadaasaan isdultaag ku samaynaynaa 100kii maalmood ee Waarikow xukunka uu hayay. Wuxuu soo qortay qaar ka mid ah waxqabadka xukuumadda qaran waa 100kii maalmood, dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Wuxuu yidhi annagu haddaanu nahay xukuumadda federaalka, khawaariijta dagaal ka dhan ah ayaanu baahinay. Marka waxqabadkeenna waa kaas. Kan labaad wuxuu ku sheegay xasilinta deegaanada la xoreeyey. Wuxuu leeyahay deegaanadii la xoreeyey ayaanu xasilinay. Ummadda Soomaaliyeed iyadoon indhaha cara aan la ysaga shubin ama ookiyaal garas ka samaysan aan maalin cad la isu gelin, xaggeebay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay xasilisay? Waxaa la yidhi ma arkayse maxaasaa la tegey, baxdaa la tegey, meel walba waa tii macnihii furimaha Ceelbuur agteeda laga soo baxayay iyo Wabxo. Meesha ay xasiliyeen waa xaggee haddaysan lug goyninba? Ciidamadii Xawaad la dagaalamay ee daacadda u ahaa ee dalka la dagaalanka Al-Shabaab, waa tii dhabarka laga toogtay Gorgor, iyo waa tii ma arkayse Farxaan Qaroole iyo ciidamadii Haramcad la laayay. Marka sideebaa ra-iisul wasaare iyo xukuumaddiisii Barre ay u sheegan karaan xasilin? Waay, ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi gurmadka abaaraha, abaarahan u gurmanay. Annaga abaaraha waxaan ognahay in dadka sawiro laga soo qaatay Galmudug, gobollada dhexe ku sheeg, Muqdisho iyo gobolladan lixda mayga lagu soo tuugsaday, kunteenaro macnihii la keenay, kunteenaradii iyagoo faaruqaan aragnay, karaatoon laga buuxsaday oo suuqyada la geystay. Haddaba masaakiinta xaggay wax ka siiyeen? Macnihii Xamse inuu noo sheegaan rabnaa iyo xukuumaddiisii, xaggee bay wax ka siiyeen masaakiinta? Qodobka afaraad uu ra-iisul wasaaruhu soo qortay waxaa weeye daryeelka dhaawacyada Xayaat iyo Soobe two. Macnihii dhaawacyadii Hotel Xayaat, hoteelkii la galay, iyo ma arkayse Soobe ayaan dhoweyd markii la qarxinayay 29-ka Oktoobar, daryeel baan u samaynuu yidhi. Masaakiintii ku dhimatay, kuwii danyartaa sootii liiska xataa laga tegey, kuwii dhaawacmay ee danyarta ahaana sawtaad ka tagteen oo dalka wax looga qaban waayey, sawtii meydadkii shacabka ay oynaayeen $4,000 dhiibo meydka ninkaaga ama meydka xaaskaaga. Ma been baan isu sheegaynaa? Ma waan Ilaahay laga cabsanaynin? War qabri ma gelayna miya? War adduunya waa 2 maalmood, maxaa intaan been intaan leeg maxaa loo sheegaya? Waayahay, ra-iisul wasaaraha wuxuu soo qortay hirgelinta himilada Soomaaliya oo heshiis ah. Soomaaliya xaggay heshiis ka tahay? Maamul goboleedyada waad isu timaadeen, mana aydan heshiinin. Baydhabaa hadda duulaan ku tihiin, abaabul baad waddaan, Guudlaawe inaad dishaan baad doonaysaan, Qoorqoor inaad dishaan baad doonaysaan oo meesha ka bursataan, Siciid Cabdullaahi Deni inaad macnihii dishaan ama aad meesha qoorta qabiil kale u gelisaan Dadka aad isku laysaan baad doonaysaan. Xaggay Soomaaliya heshiis ka noqotay? Sawtan qabiilaadkii aad isku jaraysaan, Gaaljecel iyo Xawaadle. Sawtan ma arkayse hadda macnihii Saleebaan la ugaarsanaayo? Sawtan Cabdulla Caroone iyo aad isku dirteen Hartay Abgaal? Sawtan macnihii ee Mursada la laynayo, xilalka laga qaadaayo? Sawtan Sacadka la dilaayo nafsadiisi? Sawtan ma arkayse macnihii Shayqaal awowgaa webiga maba soo gudbina? Sawtan ma arkayse macnihii Xamar lagu ugaarsanayo Daaroodka iyo Dirta? Sawtan ma arkayse macnihii la laynayo dadka habeen walba, nabadoonnada iyo waxgaradka iyo ganacsatada? Marka Soomaaliya heshiisa intee ka keentay, Waari Kowow? Adigu waa lagu dhahay halku dhagaasi. Xasan Sheikhaa ku yidhi aabbaha, adigiina haye haye baa tiri. Xafiiskana waa lagula maamulaa, waxaana waa wax loo qorayba, isaga shaqa kuma leh. Waay, ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi ciribtirka fikradaha xagjirka. Macnihii wasiirka arrimaha diinta iyo culimada maalin intaa isu yeerteen iyo labo waxaad dhahdeen masaajidada ka hadla, meelaha isugu imaada. Welibana maalintii Soobe sidaan loo qarxinayay, yaa qaraxana idinkaa keenay xukuumadda Damujadiiday. Culimadiina waad u yeerteen, waxaad dhahdeen ma arkaysa macnihii fekerka xagjirka ka hadla. Xagjir kale oo aan idinka ahayn miyaa Soomaaliya ka jira maanta? Waay, xagjirka waxay geystaanna lagama hadli kara idinkaa yidhi. Marka xagjirka aad la dagaalamaysaan waa kee? Ra-iisul wasaaraha waxa uu soo qortay dardargelinta howlaha dayn cafinta. Bangigii aawi lacagtii ku jirtay? Farmaajo markuu baxay 100 milyan ka badan buu idinkaga tegey. Xaggee geyseen? Daynka la idinka cafinayo maxay tahay? Ciidamadii mushaar maba loo hayee. Bangiga Adduunka, IMF ta iyo xisaab ma siin kartaan hadda? Maba siin karaysaane. Waatan Qatarna 80-kii milyan ay goosatay hadda, maadaama diblomaasiyadeeda aad diideen. Marka su-aasha aan idin weydiinayo waxaa weeye, macnihii dayn cafinta xaggee Soomaaliya maanta? Waa kaa hadda Afrikaantu ay leeyihiin waa sii joogaynaa, dowladdaa naga codsatay. Yoweri Museveni baad u tagteen, waxaad ku dhahdeen khalad bay ahayd in ciidamada ATMIS Soomaaliya ay ka baxaan, balaankaasi ciddii dejisay wuu khaldan yahay. Ciidamada Soomaaliya inay Soomaaliya ku filnaadaan oo macnihii ciidamada shisheeye ay baxaan sawtaa diideen. Sawtan laydin aamini waayey hadda James Swan, waxaan dhihi lahaa safiirka Maraykanka, iyo mar walba idin dhex fadhiyaan kulamadiini, maba laydin aaminayabe. Waaya, ra-iisul wasaaraha wuxuu soo qortay xayiraadda baraha internetka. Internetka maadaa iskale, Waari Kowow? Ma adaa xanibi kara baraha internetka? Idaacadaha gudaha ku yaal agaasimayaasha iyo wariyaashaad u handadeen, waxaad dhahdeen baraha bulshada waxba kuma qori kartaan, qaraxyada Shabaab ay geystaan ma sheegi kartaan, waxaan dilna ma sheegi karaysaan. Xataa afhayeenkiina madaxtooyada Calikaar baad aamusiseen. Marka su-aasha aan idin weydiinayo waxaa weeye, intee ka keenteen? Ma idinkaa iskale internetka? Facebook ma idinkaa iskale? Social media ma idinkaa iskale? Haddii aaba xanibi kartaan baraha bulshada, macallinka lugeeya nin idinkugu dhib badan ma lahane, maad xanibtaan ninka kafeegiina iyo laptopkiina iyo shirarkiina iyo sirihiina iyo naagihii madaxtooyada aad ku daadiseen si macallinka lugeeyo ay uga soo saaraan shaqaalaha meesha? Yaa xataa soo saari waaye. Aniga bes ma aad aamusisaan? Hal page oo aan lahaa macallinka lugeeya one ayaad ma arkaysa macnihii isku damacdeen inaa la wareegtaan. Waa la wareegi weydeen. Hadda anaa haaya, laakiin dacwad baa noo socotaan iyo Facebooka. Marka haddii aad wax xanibi kartaan, anigaas hadda waa hadlaaya, maad ixanibtaan? Maxaad beenta u sheegaysaa, Waari Kowow? Dadka qarnigay nool yihiin 1970-meeyadii miyaa? Radio Muqdisho keliya maa war laga sugaa? Maxay tahay baraha bulshada? Goormeen noqoteen Google? Yani Google goormeen? Haddii Google aan noqon lahaydeen, Raxaweyn maba ka hadleen be, Jareer Weyne maba Google ka hadleen be, Banaadiri maba ka hadleen be, maba ka hadleen be, Dir kama hadleen be, Daaroodka badi kama hadleen be, Mareexaan ugu horeeyo. Waa haddii Google aada xukumi kardhaan waay. Haddaad Google xukumi kardhaan, Murusade maanta ma hadleen, Shiiqaal Google, Facebook kama hadleen, social media ma arkaysa, Gugundhabo kama hadleen, Baadicaddo kama hadleen, Wacdaan kama hadleen, Wadalaan kama hadleen, Silcis kama hadleen.
Ma fahmaysaa? Kama aysan hadleen Shiiqaal. Ma fahmaysaa? Xawaadle kama aysan hadleen, Qubays Surre kama hadleen. Marka haddaad kari kadhaan Google inaad manage garaysaan, maba hadleen be, baasha qabiilaa ka dhigi lahaydeen sida hadda dawladda qabiil a uga dhigteen. Marka been baa sheegaysaan waari kowow, waxba macnihi xayiraad cid aad xayiri kartaan male. Soomaaliya heshiis la ah dunida yaa kuu sheega waari kowow? Soomaaliya intay dunida oo dhan heshiis kala noqotaa? Qatar heshiis maa la tihin hadda? Turki heshiis maa la tihin oo ciidamada idin dhisay? Eritrea heshiis maa la tihin oo ciidamada idin dhisay? Etoobiya heshiis maa la tihin? Marka Soomaaliya heshiisa dunida la heshiisa yaad u sheegaysaan marka. Waay, qodobka ugu dambeeya waarikow loo soo xarxariiqay xaanshidiisii waxaa ku qoran hanashada koobka da'yarka ee Afrika. Astaqfirullah, ilahu toob. Macnihii koobka dhalinyaradii markay soo qaadeen oo qaarkood la cunsuriyeeyey, qabiilnimo lagu cunsuriyeeyey, Ilaahay lugtooda ku furtay, calaashaan Jigjigaan u aadamiya aniga Dhagax Buurna shaahan kusoo cabay, waarikowgaygaan soo cabay anoo Mustafa Cagjar la fadhiya. Ha, koobkii Mustafa Cagjar xataa waan diiday miya suu egyahay? Marka aniga Jigjig macnihii fiiri meeshaan tegay miya markay guulaysteen kadib, laakiin inta ciyaarta ay socotay may waxba nagama gel, laakiin markii la guulaystaan tegay miya marka sawirkaasaa soo qaadanaya miya marka waarikowow wax qabadkiyaa kusoo darsanaya. Midda kale, dhalinyaradii koob ganta jaban waa tii la soo siiyey, maxaa koob gan jaban naloo siiyey? Maxaa udhihi weyse haddaa run sheegaysa markaas xataa walba waay? Haddana isagoo ganta jaban bay Xamar keeneen, seed u gasheen, waad isku sawidheen, boqol boqol dollar baa u taagteen. Al-Shabaab kiyaaba idinka roonaaday. Al-Shabaab waxay siiyeen adduun gaaraya Hormuud 100,000, 150,000, 200, wax noocaasay siiyeen markii adinku aa ku fashilanteen. Haye, madaxweynaha Soomaaliya ha la ii keenay intuu yidhi madaxtooyada la geeyey baa boqol boqol dollar la siiyey. Markay diideenna Mahad Salaad baa yimaaday, boqolkaba in la siiyo ma ahnu yidhi, annaga kubad ma aqoonsanin Al-Shabaab haddaan nahay. Dhalinyaradii hoteelaa la dejiyaa la yidhi, ma ka soo saardheen mise kama soo saarin? Aaway dhalinyaradii? Seed ugu sheegan kartaa marka? Maxanii wax caqliga bani aadamka ogolaanayaa la rabaa, ma ogta? Waarikow hadda wuxuu kuu sheegayaa koobkii ay soo qaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed 17 jirada kaalin baan ka geysanay, shaqadaas annagaa qabanaa lagu leeyahy. Bal adig wax ka dhe. Waarikow waxqabadkiisuu kusoo darsaday. Waay, waarikow annagana wax kale aan ku haynaa. Marka waxyaabaha kaleo aan ku hayna waxaa weeye, maxaa ugu soo darsan weysay xukuumaddaada waxqabadkeeda? Genaraal Farxaan Qaroole dilkii la dilay maxaa ugu soo darsan weysay? Ciidamadii Haramacad iyo saraakiishii Haramacad Basre lagu laayay maxaa ugu soo darsan weysay? Nabadoonnadii la laayey oo kii u dambeeyey hadda Harti Abgaal maxaa ugu soo darsan weysay? 40 iyo dhowr qaraxa ka dhacay Xasan intuu yimaaday waxqabadka Farmaajona 5 sano iyo gogo 52 qarax ah ka dhacay dalkao dhan. Qaraxyadii hadda 40 iyo dhowrka maxaa ugu soo darsan weyse? Kii Sooba u weyn yahay iyo Hotel Xayaat inaad kusoo darsatay ahayd mise been baan sheegaynaa? Waayo, hubkii qaranka Soomaaliya madaxtooyada laga qaaday Oo qabiilaadka gaarka ah la siiyey, maxaa ugu soo darsan weyse, Waarikowow? Waay, gabadhii ninkeedu iyo carruurteedaoo ku dhex jirta la kaxaystay saacadihii ugu dambeeyey, dowladdaada ay soo kufsatay, haddana ninkii lagu yidhi $10 soo duur, soo tuur, haddana inta laga qaatay 10 kale kusoo dar la yidhi, haddii kale waan dilaynaa. Waxqabadka maxaa ugu soo dari weyse? Maxaa ugu soo dari weyse? Waayahay, Beledweyne qaraxyadii ka dhacay lama galaay maxaa ugu soo darsan weyse? Dadkii Xawaadle iyagoo iska socda la laayay maxaa ugu soo darsan weyse? Shirqoolkii taliyo Odowaa dhowr jeer loo dhigay Beledweyne u dambeysay maxaa ugu soo darsan weyse? Iyo Xamar daraad ee shalay. Waaya, maxaa ugu soo darsan weysay marastan magaalada Muqdisho joogta habeen walba la dhacaayo, la dilaayo, hantidooda la iska qaadanayo, dhulboobkaan socda, xarumihii shacabka iyo kuwa dadweynaha la iska qaadanayo, maxaa ugu soo darsan weysay, ra-iisul wasaare Waarikowow? Ilaan waxqabad waa iyagaba. Ha, waxaan waxqabad ahaynba waa noo sheegtaye, waxqabadkaasi maxaa ugu soo darsan weysay? Al-Shabaab inaad Villa Soomaaliya keenteen oo casho ah ku siisaan xulbo iyo mushaari maxaad ugu soo darsan weysay? Wariyayaasha inaan hadli karin, warka xaqiiqada aan la gudbin karin, adiga afkaaga inaan ka dhahday wariyayaashu waxay rabaan ma sheegi karaan, ay arkaan ma sheegi karaan, inaad adigu dhahday, maxaa u dhihi weyday wariyayaasha Soomaaliyeed wixii la dilo iyo wixii ay arkaan xaqiiqaha ma sheegi karaan aan dhahnay, maxaa usoo qori weyse? Intaan oo qarax magaalada Muqdisho la soo geliyey, gobolladana loo diraayo, maxaa ugu soo darsan weyse? Waxqabad waa iyagaba. Waay, qaraxyada hadda baabuurta waaweyn naqshadii waana lagu fahmay baa dhahdeen, waxaa u beddesheen baabuur yaryar baa u beddesheen naqshadda ilaa iyo gobollada kuwa loo diraa inaad ka dhigtaan. Maxaa ugu soo darsan weyseen waxqabadkiini? Bangiga lacagtii ku jirta inaad lunsateen maxaa ugu soo darsan weyseen? Villa Soomaaliya iidaanka inaad ka goosateen oo ma arkaysay qamadi iyo cambuulo bilaa saliid ah macsarada inaad ka goosateen maxaa ugu soo darsan weyseen? Wasaaradda gaashaandhigga in ma arkayse aad boobteen wixii qalab yaallay maxaa ugu soo darsan weyseen? Xero nacnac inaad layseen askarta Soomaaliyeed, odowaana aad rabteen inaad ku dishaan, maxaa ugu soo darsan weyseen? Waxqabadkiinii Shabeellada Hoose inaad rabtaan inaad goysaan maxaa ugu soo dari weydeen? Saasaan qorshaynay, shaqada meeshaasay noo maraysaa, waxaasi maxaa u sheegi weyseen? Qabiilaadka inaad isku khataarteen waxqabadkiin maxaa ugu soo darsan weyseen? Been baa sheegaysaa. Marka xaqiiqada marka waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga waxaa noo caddaynaya waxaa tihiin la taliyaha ugu sarreeya madaxweynahaaga Waarikowow Xasan Sheekh Maxamuud, la taliyaha ugu sarreeya uu leeyahay hadalkiisi ayaa xaqiiqa inta aan ka shidayn oo ah Al-Shabaab amniga dalka ayay qeyb ka yihiin, amniga Soomaaliya Al-Shabaabaa sugaaya. Bal Xuseen Damuumay aan dhegaysana marka warba wuxuu ku idil yahay warisey samir baa igu waajiba.
Ismalihii amniga Soomaaliya ayaa wax weyn iska bedelaya. In fact, aniga ismalihii amniga Soomaaliya ayaa wax weyn iska bedelaya. In fact, waxaan aaminsanahay hadda si oo aan ku talagal ahayn ayay qeyb waxay uga yihiin amniga guud ee Soomaaliya. Ayagaa waxay qeyb ka yihiin si aan ku talagal ahayn ayay amniga guud ee Soomaaliya qeyb ka yihiin. Waxay uga ahaanayaan maadaama ay yihiin awood aaminsan waxaa loo yaqaano monopoly of violence, dhulalka ay ka taliyaan Inay iyaga keliya awoodda jirta yihiin. Waxay ka jirta nabad relative ah oo xataa qabaa'ilkii iyo reerihii isdili jiray under Al-Shabaab iskuma dilaan. Haddaad u fiiriso qabaa'ilka isdila, majoritygeeda, overwhelming majority, waxay isku dilaan dhulalka ay maamulada aan Shabaabka ahayn ay ka taliyaan, including dhulalka Soomaalidu degto oo dalalka dariska xataa.
Marka dhinac fiican ay leeyihiin Al-Shabaab saas.
Waa si aan ku talagal ahayn, qeyb waxay guuday waxay uga yihiin, aan ku yidhi, amniga guud, because waa qolada keliya oo makanisay in ay maaragtay amniga uu gacantooda ku jiro. Middaas waa mid hadda obviouska jira, laakiin markii ay baxaan maxaa dhalan kara? Marka dabcan waxaa booskeeda buuxin kara qolyo kaleeto oo iyaguna aruursan oo maaragtay dowladda, maadaama hadda dowladda ducfigeeda, ani waxaan aaminsanahay 90% Shabaab jiritaankiisa waa dowladda ducfigeeda. Dowladda haddii xoogeysato, dowladda xoogeysi kama wado midii qoriga iyo taangiga, dowladnimada iyo legitimacyga dowladnimada haddii ay xoogeysato, space uu tuug iyo qolo is-abaabushay ay galaan ma jirto. Marka gaabska annaga waxaa loo baahan yahay waxay tahay in aan annaga yani dowladnimada hagaajino. Dowladnimada markay hagaagto oo wax walba oo yani qofka Soomaaligaa uu u baahan yahay oo security-ga, not only the physical security-ga maaha, any other security oo ah maaragtay welfarekiisa iyo wixii lamida, haddii dowladnimadu ay buuxin karto, dalalka dunida ay dowladnimadu fadhiso oo welfareka oo bini aadanka meeshaas ku nool aada looga shaqeeyo oo safe and secure ah, yani burcad iyo tuugo iyo argagixisiya kama dhalan karto. Dalalka burcad iyo tuugo iyo argagixiso ay ka dhalato waxay tahay meel ay dowlad xumadu ay ku bullaashay. Example.
Waa la taliyaha sare madaxweynaha maanta jooga Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, la taliyihii sare waay. Haddaa aragtid mas-uul markuu hadlaayo dhahayo, ma kuu fasiraayo werisay in adeer warku wuxuu ku idil yahay samir baa igu waajiba. Al-Shabaab amniga qayb bay ka yihiin. La taliyaha sare ee Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna wuxuu ku sheegaa Shabaab aan la dagaalno, villadana amiirada Shabaabaa ku qadeeyey, qaraxyadana waa taako taako, waddada waa lasoo marsiiyaa. Sala allahu wabaarak. Soomaaliya Ilaahay ha u naxariisto. Intaasi fasir kale uma baahna, idinkaa ku darsanaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaa weeye 100kii maalmood ee ra-iisul wasaare Xamse Waarikow halkaas ayaan ku joojinaynaa. Idinkuna farawaad leedihiin, dhammaystira. Wax yar war deg dega inuu soo galay waan rajaynayaa, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, biidni illaahi baari. Askari military ayaa hadda lagu dilay degmada Kaaraan, gobolka Banaadir, ama magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Now haddaa la dilay. Dilku waa joogto. Turdho waa lagu farxashay, cawada waxaa qabsaday ururka Al-Shabaab, saaxiibada Damujadiid. Turdho waxay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan. Waa lagu kala baxay hadda ayaan kuu sheegay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay aan ka wada cabsanno. Firdowsa.